سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء، كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 148aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanan weli kusoo jirnay waxyaalkii muxaramaadka ahaa, wixii Ilaahay ka xarimay ee ay markaas xalilanayeen iyo wixii Ilaahay u xalilay ee ay xarimanayeen. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen aayaadkaa iyo xaqaad ula timid hadday kugu beeniyeen, faqul dheh: rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, naxariis mid u saaxiiba weeyaan, waasicatin ee waasaca, oo markaas naxariistiisaas ayuu idinku kaadinhayaa, oo kaadintaa uu idin kaadinhayana sugid weeye eh sii dayn ma aha oo iskama kiindaynin, waa imhaal weeyaane ihmaal ma aha. Mana aha ukaadintaas inaydan mutaysanin, raxmaddiisa ayaa keenaysa. Walaa yuraddu ba'suhu, baaskiisa la celin mahayo, can ilqowmi, qolo laga celin mahayo Ilaahay baaskiisa, almujrimiina, dembiilayaal ah. Shubhooyinkii kaleeto markaa mushrikiintu ay soo jeedinhayeen ayaa waxna looga sheegahayaa iyo ka jawaabitaan laga jawaabahay oo taxriimka iyo caqiidada iyo shirkigoodaasna ku saabsanaa. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhan doonaan, ashrakuu, shariig yeeleen, low shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doonayo, cadama ishraakinaa, shirig yeelidayada la'aanteed, maa ashragnaa, ma anan shirig yeelnayn, walaa aabaa'unaa, aabbayaalkayana ma ay shirig yeeleen, walaa xaramnaa, mana anan xarimneen, min shay-in, shayna ma anan xarimneen. Sidaasay yidhaahdeen. Waxay odhan doonaan baa Ilaahay leeyahay kuwa shariig yeeleen, ayaga oo xujo baadil ah iyo shubho baadil ah doonayo xujada xaq ahee cad inay ka hor keenaan, waxay odhan doonaan: haddii Ilaahay uu doonahayo in aanan shariig yeelin, ma aanan shariig yeelnin. Aabbayaalkaya sidaasoo kale haddii Ilaahay uu doonayo in ayna Ilaahay u sharig yeelin, ma ayna sharig yeeleen. Marka haddii aan nalaga manciyin oo Ilaahay shirkigiisii usan loo shirig yeelahayo usan naga manciyin, macnaheedu inuu asagu doonayo weeye, inuu raalli ka yahay weeye. Markaa shirig yeelitaanka aan u shirig yeelayno xaq weeye. Sidaas ayay xujaysteen oo yidhaahdeen. Walaa xaramnaa min shay-in, shayna ma aanan xarimneen. Hadduu doonayo waxyaalkaas aanu annagu xarimnay in aanan xarimin hadduu doonayo waa naga mancin lahaa. Haddii uusan naga mancin waxay daliil u tahay inuu doonayo. Walaa xaramnaa min shay-in, mar hadduu doonahayana raalli buu ka yahay. Oo sidaas ayay iraadadii iyo mashii'adii iyo ridaha Ilaahay ayay waxay ka dhigeen wax iska laasimaya. Saasay odhan doonaan kuwa oo Ilaahay u shirig yeeleen. Kadaalika misla daalika ayay kadaba aladiina, kuwiina beeniyeen, min qablihim ayaa ka horreeyey, xataa daaquu ba'sanaa, baaska yaga intii ay ka dhadhamiyeen. Haddaba markii naloo sheegay waxay odhan doonaan iyo shubhada ay soo jeedin doonaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale beeninta shubhada baadilka ah ku dhisan, sidaas oo kaley kuwii ka horreeyeyna beeniyeen.
Kuwii ayaga ka horreeyey ambiyadii loo soo diray sidaasoo kaleeto ayay ku beeniyeen, oo ayagoo cilaysanhaya mashiicada iyo iraadada Ilaahay, ayagoo cilaysanhaya oo markaa ku banaysanhaya shirkigooda iyo xumidooda iyo fasaadkoodaas cudurdaar iyo daliil uga dhiganhaya. Kadaalika sidaasaa kadaba aladiina kuwii ay beeniyeen min qablihim ayaa ka horeeyey, xataa daaquu ba'sanaa, baaskayaga ilaa ay ka dhedhamiyeen. Qul waxaad dhahdaa: hal cindakum agtiina min cilmin, cilmi ma yahay wax cilmi ah oo tusinhaya in Ilaahay shirig yeelitaanka raalli idinka yahay, tusinhaya waxyaalkaas iska xarimteen in Ilaahay raalli idinka yaho idinka xarimay? Cilmi sidaasa ma haysaan oo xag Alla ka sugnaaday oo fatukhrijuuhu lana aada noo soo daahirisaan oo noo soo bandhigtaan? Mathalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa wax kasta way ka sarraysaa, iraadada Ilaahayna way soconaysaa. Hase yeeshee adigu iraadada Ilaahiyo mashiicada ma cilaysan karaysid. Maxaa yeelay, sidii culimo hore ay macnaha isaga ku caddeeyeen, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxbuu la doonayaa, waxna waa ka doonayaa. Waxa uu isaga ka doonahayo inuu sameeyo waa u caddeeyey, hadday tahay wax la samaynayo iyo hadday tahay wax laga tegahayaba. Waxa qofka Ilaahay uu ka doonahayo inuu sameeyo waa u caddeeyey. Mashiicadiisa iyo iraadadiisa ee waxa uu la doonayana waa ka qariyey oo uma caddaynin. Mar haddii aan mashiicada Ilaahay sida ay tahay ee adiga uu kula doonayo haddii aadan ogeyn, waxa lagaa doonayana aad og tahay, macnaheedu ma aha inaad celaysato mashiicada Ilaahay oodan ka warqabin waxa ay kula doonayso. Qofka caqliga leh waxa weeyaan inuu ku dhaqaaqo waxa Ilaahay uu ka doonayo ee loo caddeeyey, ilaa addoon Ilaahay weeyaan. Amarka Ilaahay mar haddii uu soo gaaro, ogyahay waxa laga doonayo, inuu ku dhaqaaqo weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu dadka farhayo ee ka doonayo wuxuu u yeelay caqli ay ku gartaan iyo awood ay ugu dhaqdhaqaaqaan. Ilaahay waa u yeelay, wuxuuna u abuuray aadamiga xaalad aqbalaysa laba darafba, darafta hanuunka iyo hidaayada iyo darafka baadinimada aqbalaysa. Haddii uu markaas doorto oo darafta baadinimada uu doorto, shaydaanka uu ka weli yeesho, faraha looga qaadayaa waana lagula xisaabtamayaa. Hadduu hanuunka uu doortana, Ilaahay waa ugu kaalmaynhayaa oo markaas hanuunkii gacanta ayaa loo qabanhayaa, waana laga abaalmarinhayaa, thawaab baa laga siinhayaa. Waxaad ku dhahdaa: agtiina cilmi ma yahay oo fatukhrijuuhu lana aad noo soo bandhigtaan, noo soo daahirisaan? Cilmi Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday oo ambiyada Ilaahay ay soo gaarsiisay, kutubta Ilaahay ay ka heleen, kaama haystaan. Maxay markaa raacayaan? Hawadooda inay raacayaan bay noqonaysa haddayna mar cilmi haynin. In tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa danna, mala mooye wax kale ma raacaysaan. Wax unbaad iska malayseen, waxaasaa markaa iska odhanaysaan, isaga camal falaysaan, waxaad raacaysaan mala weeyaan. Wain antum maa antum ma ihidin ilaa takhrusuuna, kuwii been sheegi mooye wax kale ma ihidin. Mala awaal been ah ayaad ku socotaan. Qul dheh: falilaahi alxujatu, Allay xujo u sugnaatay, albaaliqatu oo xayl dheer, xujo waadixa ee cad ee xayl dheer Ilaahay bay u sugnaatay. Adinku xujo Ilaahay kuma lehdin subxaanahu wa tacaala, xujona u heli maysaan, asagaa xujo xayl dheer idinku leh oo dushiina ku sugahaya. Falow shaaa, Ilaahay hadduu doonayo, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiinba. Ilaahay hadduu doonayo subxaanahu wa tacaala hanuunintiina, marka horeba hadduu doonayo dhammaantiin wuu idin hanuunin lahaa. Marka u horeysaba abuuriddiinnii ka yeelayaa si hanuun mooye wax kale aan aqbalaynin, sida malaa'igta Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, ama xaalad qasab idinka dhigaysa hanuunka idinku sallidayaya oo qasab idinka dhigayaaba. Haddii Ilaahay doonayo dhammaan inuu idin wada hanuuniyo, waa idin hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin sidaa. Xaaladdu wuxuu idiin abuuray hanuunkana aqbalaysa, baadinimada aqbalaysa, oo markaa nawcul khiyaar ayaa la idin siiyey si markaa camalka aad samaynaysaan aada mas'uul uga ahaataanoo xumi iyo sami wuxuu yahayba mirihiisa iyo natiijadiisa aad markaa u heshaan. Walow shaa, falow shaa Allah, falow shaa, Ilaahay hadduu doonayo, lahadaakum ajmaciina. Qul dheh: halumma, bal keena, shuhadaa'akum, markhaatigiin, aladiina kuwaasoo yashhaduuna markhaati kacayaan ana Allaha Ilaahay xarama inuu xarimay haadaaka waxaan aad adinku iska xaramaysaan Oo nicmoolaydii ay iska xarimahayeene Ilaahayna u baneeyey ah, markhaati idinka markhaati kaca in Ilaahay u xarimay balkeena, xag kitaab iyo xag muxuu ahaa rususha Ilahay wax laga soo guuriyey, xag cilmi, wax un markhaati idiin ah keena. Xagee ka keenhayaan? Hadday markhaati beenaalaad ay meelaha ka soo keenaan, ayana wixii laga yeelaya Ilaahay waa sheegayaa. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan oo kuwo un markhaati ay la yimaadaan, masalan mushrikiintii yahuuddii oo nebiga colla ah masalan ay markhaati uga soo kaxaystaan oo markaas ayagoo nebiga ku cinaadaya ay markhaati ka kacaan waxaasu inay yihiin wax Ilaahay xarimay, falaa tashhad, ha markhaati kicin adigu, macahu macooda ha markhaati kicin, ilaa been cad bay noqonaysaa, daliilkii caddaa khilaafsan. Marka xukunkii iyo markhaatigii daliilka cad khilaafa, daliilka cad ayaa ka xoog badan oo lagu buriyaa. Fa in shahiduu, markhaatigaa haddii ay la yimaadaan oo markaas sidaa baadilka ay ugu markhaati kacaan, falaa tashhad, ha markhaati furin adigu, macahum macooda ha markhaati furin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayaga, kuwii aayaadkayaga beeniyeen hawayaalkooda iyo wax jacaylkooda, waxay naftoodu iska doonayso, wax xujo iyo daliil ay u haystaanna aan la arag, kuwa har ku raacin hawadooda. Waxay raacayaan waa naftooda jacaylkeeda, xujo iyo daliil midna ma haystaan oo iyo wax caqli iyo cilmi ku dhisan midna. Waaladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhare aan rumaynaynin, kuwaas ha raacin. Wahum ayaguba birabbihim, rabbigooda, yacdiluuna, la simayaanoo wax kale Rabbigood la simahayaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa ka reebahaya, ummaddiisuna ay ku raacsan tahay, ha raacin kuwa hawayaalkooda beeniyeen aayaadkayaga beeniyeen, kuwaa ha raacin hawayaalkooda aan rumaynaynin aakhare aan rumaynaynin, oo aragtiyadoodu mustaqbalka aakharaba ayn la xiriirin ee beeninayaan, oo aragtiyadoodu ay ku gaaban tahay uun intaa adduunyada ay ku gaaban tahay, kuwaas hawayaalkooda ha raacin. Wahum ayaguba birabbihim, rabbigooda, yacdiluuna, la simahayo oo makhluuqaadka kale Ilaahay addoomankiisa ah Ilaahay la simahayaan, waa waxay Ilaahay ugu shirki yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Kuwa hawayaalkooda ha raacin, ilaa way baadiyeysan yihiin. Qofkii raacana oo hawadooda ku raacana wuu la baadiyoobahayaa, markaa ciqaabka ay la kulmahayaan ayuu la mudanhayaa. Ha raacin baa markaa la leeyahay ee xujadaa cad iyo xaqaa Ilaahay xaggiisa kaaga yimid kaa raac oo daba soco. Nabiga kolkii sidaa lagu leeyahay, ummaddiisuna sidaa ayay ku raacsan tahay. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 151aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Markii Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala waxyaalka uu xarimay iyo waxyaalka uu xalilay, arrintu inayna ahayn sida ayagu mushrikiintii iyo yahuuddii iyo taxliilka iyo taxriimka, xarimitaanka iyo xalilidda ayagu say u wadeen inayna ahayn, halkaana waxaa naloogu sheegahayaa saldhigyada akhlaaqda wanaagsan, 10 waxyaalood oo la yiraahdo alwasaaya alcashri, 10ka dardaaran ayaa halkaan naloogu sheegahayaa. 10kaa waxyaalood shan waxa weeyaan bisiiqati al amri, amar wax la isfarhayo oo kale, shanna wax la iska reebahayo weeyaan. 10kaas waxaa la sheegay kutubta Ilaahay oo dhan inay sidaa ku ahayd oo ay kutubta Ilaahay oo dhan isaga mid yihiin, waxayna koobayaan saldhigyada fadaa'isha iyo akhlaaqda wanaagsan iyo caqaa'idda diinta saldhigyadeeday koobayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa, tacaalow kaalaya bal, atlu aan akhriye maa xarama kuu xarimay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina uu ka xarimay, ama calaykum korkiina aan ku akhriye bal kaalaya. Waxaad ku dhahdaa baa laleeyahay, bal kaalaya. Dadkii nebiga asagoo la hadlaya ayaa waxaa la leeyahay, dadka intaad u yeertid waxaad ku dhahdaa, war bal kaalaya wixii Rabbigiin uu xarimay aan dushiina ku akhriye. Allaa tushrikuu ha shariig yeelina, bihi billaahi shay-an shayna ha u sharig yeelina. Ka u horeeya waxaa weeye allaa tushrikuu inaydan sharig yeelin, bihi billaahi shay-an shayna idan ugu sharig yeelin. Ilaahay inaad midaysaan, cibaadada aad ku gooni yeeshaan, wax kaleeto nooc kasta ha ahaadeeno, heer kastase ha ahaadeene wax kale inaydan la wadaajinin cibaadadiisa weeyaan, oo asaga keliya cibaadada aad ku gooni yeeshaan. Taa mid weeyaan. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu ixsaan fala, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan ixsaan falid u ixsaan fala. Tan labaad waxa weeyaan ixsaan falid Ilaahay uu farayo labadii waalid loo ixsaan falo. Haddaba fiiri, markii Ilaahay uu faray cibaadada in asaga lagu gooni yeelo, wax kale in loogu sharig yeelo uu reebay, wuxuu la xiriiriyey labadii waalid oo ixsaan falitaankoodii. Meelo kaleeto Qur-aanka ana sidaasoo kaleeto ayaa Ilaahay cibaadadiisa markuu faro ayuu la xiriiriyaa labada waalid ixsaan falitaankooda. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xugmiyey inaydan caabudin asaga mooye, wax kale inaydan caabudin, saasaa Rabbigaa u xugmiyey oo faray. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid inaad u ixsaan fashaanna Ilaahay sidaasuu faray. Ani igu shukri buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala soo dadkii la hadlahaya. Waliwaalidayk, labadii ku dhashayna ku shukri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inuu nin u yimid oo ku yidhi: ayul camali afdal, camalkee ugu fadli badan rasuulka Allow? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu liwaqtihaa, salaad waqtigeeda lagu tukado. Markaasuu yidhi: huma ayu, maxaa haddana ku xiga? Dabadeedna camalka la xiriira oo fadliga kula soo xiriira kee weeye? Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: biru lwaalidayn, labadii waalid u baari ahaashadooda. Markaasuu haddana ninkii yidhi: huma ayu, maxaa haddana kusii xiga? Markaasuu yidhi: aljihaadu fii sabiiliillaah, jihaad jidka Ilaahay lagu jihaado kaasaa ku xiga. Baari ahaashada qofku labadiisa waalid u baari ahaado adduun iyo aakharaba isagay anfacaysaa. Xataa waxaa la wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalidayntiinna iyo aabbayaalkiinna u baari ahaada, carruurtiinnu hadin baari ahaatee. Oo qofkii labada waalid u baari ahaada, hadhow asaguna kolkuu da' weynaado oo carruur yeesho, carruurtiisa markaasi asagana u baari ahaanaysa. Amaa qofkii labadiisa waalid caasiya, waxaa natiijada ay noqonaysaa adduunka nafsadiisa ciqaab in loogu soo dedejiyo, in asaga carruurtu dhalan nafsadooda uusan baarinimo ka arag ay ku caasi falaan, aakharana ciqaab baa u dheeraada. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalid u ixsaan fala.
Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, carruurtiinna ha dilina, min imlaaqin, faqri ha u dilina, faqri markaa idin haya ha u dilina. Naxnu annagaa narsuqukum idin arsuqayna, wa iyaahum iyagana annagaa arsuqayne. Carabta jaahiliga ahayd waa tii carruurta layn jireen, gaar ahaan gabdhaha noloshayba ku duugi jireen. Wiilashana kolka qaarkood way qurbaan ahaan ayay u qadimi jireenoo way iska gowraci jireen, ayagoo muxuu ahayd moodaya inay Ilaahay ugu dhowaan hayaan. Nadar intay ku galaan sidaasoo kale ayay wiilashana iska gowraci jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay carruurtiinna ha laynina, min imlaaqin, faqri darti ha u laynina. Waxaad u laynaysaan faqri ka cabsadashadii haddii ay tahay, naxnu annagaa narsuqukum idin arsuqayna, adinka annagaa idin arsuqayna, wa iyaahum iyagana annagaa arsuqayna. Kaasuna waa qodobkii saddexaad dardaaramada 10-ka qodob ka kooban. Kan afraad Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishta ha u dhowaanina, foolxumooyinka ha u dhowaanina. Maa dahara, wixii daahir ah, minhaa xaggeeda ka daahir ah ee muuqanhaya ha u dhowaanina. Wamaa badana, wixii qarsoon oo muuqanayninoo hoos ahaan loo falayana ha u dhowaanina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii cibaadadiisa keliya uu faray, labadii waalid u baari ahaashadoodii uu faray, carruurtii in loo naxariisto, inaan carruurtii la laynin ee dembigaas muxuu ahaa la samayn jirayna Ilaahay uu reebay ee nahiyey. Ilaahay wuxuu reebahayaa foolxumooyinka in loo dhowaado, nooc kasta ha ahaadeen foolxumooyinkaasi, waxyaalka foolxumada dheeraadka leh, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah oo ay soo gelayaan foolxumada zinada iyo wixii la xiriira ah. Walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxish baa Ilaahay ku magacaabaya, foolxumooyinka ha u dhowaanina. Waxa muuqan hayee daahirka ee caddaan loo sameeyo ha u dhowaanina. Wamaa badana, wixii qarsoon ee si qarsoodi loo sameeyana ha u dhowaanina. Ilaa Ilaahay isugu mid weeyaan, dadka unbay muxuu ahaa u kala duwan yihiin oo wax qarsoon iyo wax muuqanhaya u kala yihiin mooye, Ilaahay subxaanahu watacaala isugu mid weeyaan. Qofku wax kastoo samaynhaya iyo meel kastood ku samaynhayaba waa u kashifan yahay, Ilaahay baa u kashifan yahay, kamana qarsoonaan karaayo. Ilaahay waa ogyaho, waa la socdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina foolxumooyinkaas, waxooda muuqanhaya iyo waxooda aan muuqanayninba. Taasuna waa kii afraad. Walaa taqtulu nafsa, naf ha dilina, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in aad ku dishaan mooye. Naf Ilaahay dilideeda xarimay naftaa ha dilina, ilaa qof dil waajibsaday oo markaas dilidda la dilayaa xaq ay tahay mooye, si kale ha u dilina, sidii qof qof dilay sidaasoo kale. Walaa taqtulu nafsa, nafna ha dilina, naftana ha dilina, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in aad ku dishaan mooye. Kii shanaad weeyaan, kaasuna waa qodob shanaad oo dardaarankaas 10-ka qodob ka kooban kiisii shanaad ah. Daalikum kiinaasaa wasaakum idin dardaarmahayaa bihi asaga Ilaahay uu idin dardaarmahaya, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad garataan oo fahamtaan oo xaqiiqadaas ay idinka dhaadhacdo. Markii shan 10-kii dardaaran ka mida Ilaahay uu soo sheegay, wuxuu ku khatimayaa inuu kaasu yahay dardaaran. Kaasaa Ilaahay idin dardaarmahaya. Waxaa la arkaa ood mudan tihiin inaad kastaan oo caqli u yeelataan oo marka aad fartoontaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyaduba axsanu wanaag badan, xataa yabluqa intuu ka gaaro ashuddahu taagtiisa. Wa awfuu oofiya alkeyla beega iyo walmiisaana miisaanka oofiya, bilqisdi cadli ku oofiya. Laa nukallifu kallifi mayno, nafsan naf kallifi mayne, ilaa wuscahaa taagteeda mooye. Waidaa qultum haddaad warramaysaanna facdiluu cadli fala oo warkiina ku cadli sameeya, walow kaana haba ahaado kaad darti hadalka ula imaanaysaan daa qurbaa qaraabanimo ku u saaxiibaba ha ahaadee. Wa bicahdillaahi cahdiga Ilaahay awfuu oofiya. Daalikum kaasaa wasaakum uu idin dardaarmaya Ilaahay bihi asaga, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Shantii kaleetana halkaana laga raacsiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina agoonta maalkeeda Ilaa xaalad wanaag badan inaad ugu dhowaataan mooye, maalkiisii dhaqaalayntiisii, u ribxintiisii, u tijaarayntiisii mooye, si kale ha ugu dhowaanina. Xaalad wanaagsan inaad ugu dhowaataan oo maalkiisii u dhaqaalaynaysaan mooye, xaalad xun ee maalkiisii ku tasarufidiisa ah, ka fasaadintiisa ah, ka khasaarintiisa ah ha ugu dhowaanina. Ka cunid xaqdarro looga cuno ah ha ugu dhowaanina, ilaa uu ka gaaro taagtiisa adaygeeda uu ka gaaro, macnaha uu ka bislaado oo ka ahaado qof maalkiisii qabsan kara oo dhaqaalaysan kara xagga awoodda jirka iyo xagga awoodda caqligaba. Taasuna waa mid lixaad. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beegga oofiya. Waxa aad beegaysaan ood mucaamalada dhexdiina ah oofiya, Ilaahay leeyahay. Kaasuna waa kii toddobaad. Oo haddaan beeggaa la oofinin, dadkii waxay ahaanayaan kuwo iskhiyaanahayo, midba midka kale xaqiisa u qaadanhayo. Kolkaa waxaa ka dhimanaysa kalgacaylkii ama isku kalsamidii, khiyaano iyo fasaad baa markaa fidaya. Ilaahay wuxuu leeyahay beegga oofiya. Walmiisaana, miisaankana oofiya. Keen sideedaad weeyaan kaasuna. Miisaanka bilqisdi, cadli ku oofiya. Beegga iyo miisaanka cadli ku oofiya. Ilaahay aayad kaleeto badan ayuu ku sheegay ama cadaabka iyo ciqaabka uu leeyahay. Waylun lilmudafifiin, kuwa fudfududaynhaya weyl kuwaasaa leh, cadaab daran kuwaasaa leh. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Kuwa kolkay soo beegan hayaan oo meesha ayagu ay ka soo qaadan hayaan, ay ka soo qaadan hayaan asagoo kaamil ah oo aan ogolayn inay nusqaan ayagu kusoo qaataan, kolkay dadweynaha kale u gudbin hayaanna ka nusqaamin hayo, aan beegii u oofinaynin, kuwaas cadaab adag yay leeyihiin. Haddaba Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, beeggaa iyo miisaanka cadli ku oofiya. Laa nukallifu nafsan, naf kalifi mayno, ilaa wuscahaa, taagteeda mooye wax kale ku kalifi mayno. Beeggaa oofintiisa iyo miisaanka oofintiisa qofku intii awooddiisa un waxaan ahayn lagu kalifi mahaye. Waidaa qultum, haddaad warramaysaan, facdiluu, cadli sameeya. Waxaad ku hadlaysaan wax kasta ha ahaado, xugun aad ridaysaan ku hadlaysaan ha ahaado, war aad bixinaysaan ha ahaado, war shahaadi iyo markhaati fur ha ahaado, war haddaad un ku hadlaysaan cadli sameeyo oo war cadli ku dhisan ha ahaado. Kaasuna waa kii sagaalaad. Walow kaana daa qurbaa, kaad darti u hadlaysaan ama dushiisa ku hadlaysaan qaraabanimo ku u saaxiibaba ahaado. Kan tobnaad, waa bicahdillaahi awfuu, cahdiga Ilaahay oofiya. Guud ahaan cahdiga Ilaahay oofiya, kaasaa Ilaahay idin dardaarmahayaa. Wa anna haadaa, kan, siraadii, jidkaygii weeye, mustaqiiman, xaal uu toosan yahay, fattabicuuhu, raaca. Tobankaas dardaaran oo lasoo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay waa jidkaygiiya raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, jidad ha raacina oo ka duwan, oo fatafaraqa bikum, idinla leexato, can sabiilihi, jidkiisa idinkala leexato. Daalikum, kaasaa, wasaakum, idin dardaarmahaya Ilaahay, bihi, asaga, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad ka cabsataan. Kaa waa jidkaygiiya raaca, Ilaahay leeyahay, jidad kale ha raacina, way idinla leexanaysaa. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 154aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay kitaabka Qur-aanka ah tilmaamihiisa iyo xigmooyinka loo soo dejiyey qaarkood. Markuu horeysana waxaa lagu bilaabayaa Nebi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey Towreed ahaa iyo tilmaamihiisa. Markaasaa kitaabka Qur-aanka lagu xujinhaya oo laisku xirhaya labada kitaab. Tashaabuh weyn baa ka dhexeeya xagga axkaamtana. Thumma markaas dabadeed aataynaa waan siinay Muusaa Nebi Muuse alkitaaba kitaabkii baan siinay, tamaaman xaal uu yahay mid oo tamaam ahoo la taam yeelay, cala aladii kii axsana wanaag falay nicmadii Ilaahay loogu taam yeelay, mu'minkii muxsinka ee ixsaan falay. Haddaba sumadaas waxay la xiriirtaa waxyaalkii Ilaahay uu soo caddaynhayay akhlaaqda xaggeeda ku saabsanaa iyo saldhigyadii diinta iyo akhlaaqda wanaagsan. Qul dheh tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Kaa markii sidaas nebiga la faray. Thumma markaas dabadeed ukhbirukum waxaan idiin khabarhayaa aataynaa inaan siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba kitaabkii aan siinay, kitaabkii Towreed ahaa kaamilka ahaa in aan siinay nebi Muuse, tamaaman xaaluu yahay mid oo taam yeelid ahoo Ilaahay nicmadiisii la taam yeelo, cala aladii kii dushiisa lagu taam yeelayo axsana ixsaan falay, kan mu'minka ahee muxsinka ahee ixsaan falahaya nicmada Ilaahay lagu taam yeelahayo xagga thawaabinta iyo toosinta iyo hanuuninta, wa tafsiilan xaaluu yahay kala dhigdhigid iyo kala bixbixin iyo kala caddayn likulli shayin shay kasta oo ay uga baahan yihiin xagga axkaamta diintooda, wahudan xaaluu yahay hanuun, wa raxmatan naxariis xaaluu yahay. Tilmaamahaas isagoo leh ayaanu siinay Nebi Muuse kitaabka. Waa kitaab taam ah, waa kitaab la kala bixbixiyo waxay u baahan yihiin axkaam lagu kala dhigdhigay, waa kitaab hanuun iyo raxmadba ah. Lacallahum biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa yu'minuuna inay rumeeyaan. Saasaa loo siiyey likay yu'minuu inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa, bacsiga iyo xashriga iyo qiyaamada soo noolaynta dabadeed ay la kulmahayaan, abaalmarin ay kula kulmahayaan inay rumeeyaan oo yaqiinsadaan. Markii sidaa Ilaahay usoo tilmaamay kitaabka Towreed ah ayaa kitaabka Qur-aankana loogu xujinhayaa. Wahaadaa kanna kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahayna ka cabsada. Kanna waa kitaab baa Ilaahay leeyahy sha'nigiisu uu wen yahay, kitaabkaas oo aan annagu soo dejinnay. Ilaahay baa sidaas leh subxaanahu wa tacaala. Kanna waa kitaab sha'nigiisu uu wen yahay ee cadiim ah oo annagu aan soo dejinnay, mubaarakun la barakeeyey oo dhan kasta khayraadkiisu ay badan yihiin, mubaarak ah oo la barakeeyey. Fattabicuuhu raaca Ilaahay leeyahay. Kitaabkan waa kitaab aan soo dejinnay, mubaarak ah oo la barakeeyey, liibaanta adduunyadiinna iyo liibaanta aakhiradiinna baad ku gaaraysaan, danihiinna adduunyada iyo danihiinna aakharaba idinku xasilahayaan. Waa kitaab mubaarak ahoo la barakeeyey, raaca Ilaahay leeyahay. Hanuunkiisa raaca, tilmaamihiisa raaca, axkaamtiisa raaca, waddadiisa raaca oo daba socda. Wattaquu cabsada oo Ilaahay ka cabsada biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Wuxuu idin farahaya fartoomideed, wuxuu idinka reebaya kaharideed, sidaa Ilaahay uga cabsada. Lacallakum waxaa la arkaa markaa turxamuuna in la idin naxariiste. Markaad sidaa yeeshaan oo kitaabka aad raacdaan, taqwo la idinka helo oo cabsi la idinka helo, ilaalsani aad is ilaalinaysaan laydinka helo, wixii Ilaahay idin faray fartoomideeda isku ilaalinaysaan, wuxuu idinka reebay kaharideeda isku ilaalinaysaan. Markii taa la idinka helo, kolkaasaa la arkaa in laydin naxariistee. Naxariista kaasaa lagu xiray. Amaa dadkii laga leexday kitaabka, haddaan Ilaahay laga cabsanin, dee kolkaa asagaa qofkii isu bandhigahaya naxariistii intuu ka dusay meeshay muxuu ahaa ka xijaabtay, ayuu naar iyo care Ilaahay isu bandhigahaya.
Lacallakum turxamuuna, in laydin naxariistaa la arkaayo. An taquuluu lianlaa taquuluu, inaydan oranin ayaan kitaabkaas u soo dejinnay. Innamaa unsila alkitaabu, kitaabkii waa la dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba jameeco, laba kooxood oo min qablinaa annaga hortayada ahaadaa lagu soo dejiyey. Wain kunnaa, wain hushaaniya kunnaa, waxaan ahayn, can diraasatihim, akhriskooda, lagaafiliina, kuwii halmaansan oon akhriskooda garanaynin baan ahayn. Sidaa inaydan oranin. An taquuluu lian taquuluu oo xarafkaa jir loo qadaro, an taquuluu lian taquuluu ama an taquuluu karaahata an taquuluu, inaad dhahaysaan niciddeed la nacahayo ayaan kitaabka u soo dejinnay. Innamaa unzila alkitaabu, kitaabkii baa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood, min qablinaa, annaga naga horreeyeen, macnaha yahuud iyo nasaara, kitaabkii Towreed ahaa iyo Injiil, labadaa kooxood ayaa lagu soo dejiyey annaga hortayo. Wain kunnaa, wain hushaaniya kunnaa, can diraasatihim, akhriskooda akhrinhayaana, lagaafiliina, kuwii halmaansan oon luqadooda iyo akhriskooda garanaynin ayaan ahayn. Sidaas nicid la nacahayo ama sidaas inaydan oranin ayaan sidaa u soo dejinnay. Macnaa xujo goyn iyo cudurdaar inaydin helin ayaa loo soo dejiyey, oo xaqii markaa asaga laydinku tififtiro oo laydinku caddeeyo si aad garanaysaan. Aw taquuluu aw lianlaa taquuluu ama aw taquuluu karaahata an taquuluu, inaad dhahdaan nicid la nacayo. Low annaa annagu unsila lasoo dejin lahaa calaynaa korkayaga alkitaabu, kitaabka lagu soo dejin lahaa, lakunnaa, waan ahaan lahayn, ahdaa, kuwii hanuunsanaan badan, minhum, ayaga ka hanuunsanaan badan baan ahaan lahayn. Taas nicid la nacahayana waa laydinku soo dejiyey. Laba waxyaalood ayaa halkaa loo sheegay kitaabka soo dejintiisa, oo labaduba cudurgoyn iyo xujo ay la imaadaan ka goyn ah. Ta hore nicid la nacayo weeye inay yidhaahdaan kitaabkii waxaa lagu soo dejiyey laba kooxood annaga naga horreeyey, annaga wax kitaaba nalooma soo dejin. Labadaa kooxoodoo naga horreeyeyna akhriskooda annagu kuwa garanhaya iyo luqadooda ma anan ahayn. Sidaas inaydan odhan ama nicid la nacaya inaad tidhaahdaan ama idan odhaninba haddii kitaabka nalagu soo dejin lahaa waxaan ahaan lahayn kuwaas kuwii ka hanuunsanaan badan. Sidii aayaad kale Ilaahay uu ku sheegay asagoo ka xikaayoonha iyaga: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda iyo qaayadeeda waxay Alle ugu dhaarteen haddii uu u yimaado nadiir digaya inay ahaan lahaayeen kuwo ka hanuunsanaan badan ummadyaalaha middood, ummad kasta inay ayagu ka hanuunsanaan badnaan lahaayeen ayay ku dhaarteen. Haddaba waa kan baa laleeyahay nadiirkii waa idin yimid, Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka waa laidiin soo dejiyey asagoo kitaab guud ah oon muxuu ah carabtii markaa ku gaar ahayn. Haddaba maxaad u raaci la-dihiin? Saas oo kale weeyaan. Faqad xaqiiqe ahe jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, bayina idin timid, macnaha bayaanun min rabbikum, xagga rabbigeen bayaan baa idinka yimid, caddayn xaqi caddaynhaya, xujo xaqi caddaynaysa ayaa xaggii rabbi idinka yimid. Wahudan, hanuun baa idin yimid, wa raxmatun, naxariis baa idin timid. Waxaa idin yimid bayina idin timid, xujo cad waa Qur-aanka, bayaan cad, daliil cad, xaqa tusaalayntiisa ku cad dhan kastoos ahaadaba bayaankaa ayaa idin yimid, xagga rabbigiin idinka yimid. Hanuun baa idin yimid, qofkii hanuun u diyaar ah uu ku hanuuno, xaqii ugu hanuuno. Raxmad baa idiin timid, qofkii rumeeya raaca raxmad uu ahoo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa uu ku gaarayo. Kitaab tilmaamahaas leh, bayaankaa ee xagga rabbigiin laga soo dejiyey, hanuun ah, qofkii hanuun u diyaar uu ku hanuuni karayo, raxmad oo qofkii raaca raxmaddii Ilaahay uu la kulmayo, kitaabkaa ayaa idin yimid. Faman adlamu, kumaa dulmi badan, minman, qof yaa ka dulmi badan, kadaba, beeniyey, biaayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay beeniyey, oo wasadafa, jeestay, canha, xaggeeda ka jeestay, ama wasadafa, jeediyey oo dadkii ka jeediyey, canha, aayaadka ka jeediyey. Sanajzi aladiina, kuwii waan abaal marinayn doonaa, yasdifuuna, jeesanhaya, ama tacadiba loo laqbayo, yasdifuuna, jeedinhaya, can aayaatina, aayaadka yaga dadkii ka jeedinhaya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun ayaan ku abaalmarin doonaa, Bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi maa sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yasdifuuna kuwii jeesta ama jeediya. Markaa asagoo kitaabka tilmaamahaas la idin yimid, horeyna aad u oran jirteen intaad dhaarataan, haddii nadiir uu noo yimaado waan ahaan lahayn kuwa ka hanuun badan baan ahaan lahayn. Horey aad u oran jirteen kitaabka sha'nigiisu uu weyn yahay, mubaaragga ah oo khayrkiisu uu fara badan yahay, xagga rabbigiinu idinka yimid, hanuun iyo raxmadna ay ku sugan tahay. Haddii aad rumayn la'dihiin, haddiidan raacaynin, haddiidan ku camalfalaynin, daalimiin baad ahaanaysaan. Haddii axad ka dulmi badanna ma jiro mid aayaadkii Ilaahay beeniyey. Faman adlamu, kumaa dulmi badan, ay laa axada ma jiro adlamu dulmi badan minman qof ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay beeniyey. Oo markuu asagu sidaas aayaadkii Ilaahay u beeniyey oo noqday ku baadiyoobay, haddana ku dhaqaaqay baadiyeyn dadkii kalena u baadiyeynayo, oo wasadafa jeediyey annaasa dadkiina canhaa canil aayaati, aayaadkii ka jeediyey oo ka leexinaya dadkii aayaadkii Ilaahay. Sanajzi aladiina, kuwii waan abaal marin doonaa baa Ilaahay leeyay, yasdifuuna jeedinayaan dadka can aayaatinaa, aayaadkayaga ka jeedinayaan, waan abaal marin doonaa. Suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun ayaan ku abaalmarin doonaa. Bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi maa sababti ayaan ugu abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yasdifuuna kuwii jeediye oo dadkii aayaadka ka jeediye, macnaa jeedintoodii sababteed ayaan ugu abaalmarin doonaa. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u imaada mooye wax kale miyay sugayaan? Aw ya'tiya rabbuka, rabbigaa u yimaado, amru rabbika, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, rabbigaa aayaadkiisa bacdigeed ee aayaadka saacadda iyo calaamadeeda u yimaada mooye ma wax kalay sugayaan? Yowma maalin ya'ti uu imaanhaya bacdu aayaati rabbik, rabbiga aayaadkiisa qaarkood u imaanhaya, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacahayo iimaanuhaa iimaankeedu, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanadtii rumaysay min qablu horay u rumaysay, aw kasabad tu kasbatay aan ahayn fii iimaanihaa iimaankeeda khayran khayr ku kasbatay. Qul intadiruu suga, innaa anagu muntadiruun kuwii sug baanu nahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa kitaabkan beenisan haddii maxay sugayaan? Ma waxay sugayaan sida cinaad ahaan ay u su'aalahayeen malaa'igu inay u imaado? Malaa'ig kolkay u imaada cadaab bay ula imaanaysaa. Aw ya'tiya rabbuka, rabbigaa inay u yimaaday arkaan mayay sugayaan? Dee rabbi ma arkayaane. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, rabbigaa aayaadkiisa bacdigood inuu u yimaado miyay sugayaan? Ama ya'tiya rabbukada, rabbigaa amarkiisu oo ciqaab mucajal aho adduunka lagu soo dejiyo inuu u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Ama rabbiga aayaadkiisa ee aayaadka saacadda iyo qiyaamada ah inuu u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Maalintaa aayaadka rabbigaa qaarkood uu imaanayo, naf aan horay u rumaynin iimaankeedii anfici mahayo. Naf aan horay hadday rumaysay aan camal wanaagsan u samaynin waxba anfici mahayaan, ilaa iimaanku camal waa inuu raaco saalix ah. Sugaa Ilaahay leeyahay, annaguna waa sugayna ciribtu waxay noqotee. Waxaa la wariyey in muxuu ahaa Abaa Hureyre laga sheegay aayaadkaas saddexa soo ishaaraya, saddex haddii ay soo baxaan oo yimaadaan naf iimaankeedu anfici maayo aan horay u rumaynin: duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda soo bixideeda xagga qoraxdhaca ay ka soo baxdo sida hadda ay ku socoto cagsigeeda, iyo wadajaal, dajaalka imaashadiisa, iyo wadaabatul ard. Saddexdaa calaamo haddii wax laga arko naf aan horay u rumaynin iimaankeedu anfici maayo. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 159aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay tusaalaynna la tusaalaynhayo kuwa kala qaybsameen, diinkoodii ku kala tageen, qolooyin kala noqdeen, kuwaasu in Ilaahay uu ka beri yahay, rasuulkiisu uu ka beri yahay, iyo wixii camal aho lala yimaada sayi-ay xumi waxay tahayba abaalmarintooda tusaalaynteeda iyo waxyaalo kaleetee nala farayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii faraquu diinahum diinkoodii kala qaybiyeen oo wakaanuu ahaadeen shiyacan qolooyin iyo firaq ahaadeen, lasta ma ihid rasuulka Allow minhum ayaga xaggooda fii shay-in shayna kama ihid. Innamaa amruhum amarkoodu ilallaahi ilaahay xaggiisa weeye. Huma yunabbi'uhum wuu u warrami bimaa kaanuu yafcaluuna waxay ahaayeen kuwii fala. Ilaahay waa u warrami oo waa ka abaalmarinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwii diinkoodii qaybiyeen, ku kala tageen, isku khilaafeen, caqaa'id iyo madaahib iyo waxyaalo kala duduwan ahaadeen, oo markay madaahibtoodii ictiqaadkii ku kala qaybsameen ahaaday naftoodii shiican firaqan firqayaal ahaaday. Ilaa ummaddu markay ictiqaadka iyo diinta ku kala qaybsanto firqooyin kala duduwan ayay ahaanaysaay, oo wakaanuu marka ahaadeen shiican firqooyin kala duduwan ahaadeen, lasta ma ihid minhum xaggooda fii shayin shayna kama ihid, beri baad ka tahay adigu. Adigu muballiq baad ahayd, waad gaarsiisay diintii xaq ahayd baad gaarsiisay, waad ugu yeertay. Markaas dabadeed hadday ayagu kala qaybqaybsameen, kala goosgoosteen, ku kala tageen, iskhilaafeen, waxba adigu kama tihid, beri baad ka tahay. Innamaa amruhum amarkoodu ilallaahi ilaahay xaggiisa weeyaan. Ilaahay ayay xisaabtoodu saaran tahay, Ilaahay baa abaalmarinaya, Ilaahay baa xukunkiisa usoo kulminhaya. Innamaa amruhum amarkoodu ilallaahi ilaahay xaggiisu ahaaday. Huma yunabbi'uhum markaas dabadeed Ilaahay waa u warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluuna waxay ahaayeen kuwii fala. Ilaahay waa u warrami doonaa, waa ka abaalmarin doonaa acmaashoodii xumayd, khilaafkoodii diinka xaq ahe midka ay khilaafeen. Ilaa diinta xaquhu waa mid ah. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, diinta Ilaahay uu ka raadli yahay waa diinta islaamka. Faman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona diinaan islaamka ahayn doona laga aqbali mahayo, aakharana wuxuu ka mid ahaanaya kuwa khaasiriinta. Markaa kuwa diinta islaam ka leexdeen oo markaa hawadooda kuwa ka diin yeelanaya ahaadeen, hawooyinkoodana markaa intaasoo muxuu ah khilaaf iyo intaasoo itijaah ay yeelan karayso, sidaa markaa ku noqdeen firaq iyo qolooyin kala duduwan. Rasuulku waxaa lagu leeyahay adigu waxba kama tihid, beri baad ka tahay. Ilaahay ayaa la xisaabtamahaya, Ilaahay baa u warrami doona, bimacnaa ka abaalmarin doona waxay ahaayeen kuwii fala. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati xasana la yimaada, falahu wuu leeyahay cashru amhaalihaa, xasanadaas 10 jibbaarkeed oo kaluu leeyahay. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumi la yimaadana, falaa yujzaa la abaal marin mahayo ilaa mislahaa ayadii oo kale mooye. Wahum xaal laa yudlamuuna, ama wahum ayagii laa yudlamuuna kuwii la dulmin ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii xasana la yimaada, camal wanaagsan la yimaada, wuxuu leeyahay oo abaalmarin u leeyahay xasanadii 10 jibbaarkeed. Falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 jibbaarkeed buu leeyahay. Sawaabba waa loo laalaabaya, fadliga Ilaahay ayay ka mid tahay.
Hal xasano asagu sameeyey, halkii xasano thawaab xasano keliya sawaabkeed la siin maayo, waxaa looga dhigahayaa 10 jibbaar markay ugu yartaa 10 xasano ajirkood la siinhayaa. Fadliga Ilaahay bay ka mid tahay. Masalan, shanta salaadood oo la tukanhayo waxay midiiba 10 ayay u dhigan tahay kolkay ugu yar tahay. Marka 50 salaadood bay shanta salaadood la mid yihiin. Xasano kasta 10 jibbaarkeed baa Ilaahay u dhigahaya. Qofkii xasano la yimaada, xaalad wanaagsan oo khayr ah sameeya, 10 jibbaar baa Ilaahay uga dhigahaya. Qofkii xumi la yimaadana xumidaa lagu abaalmarin mahayo ilaa iyadii oo kale mooye. Xumida abaalmarinteeda Ilaahay laalaabi mahayo. Hal xumi hadduu sameeyo, xumi abaalmarinteed keliya ayaa lagu abaalmarinhaya, lagu ciqaabahaya. Wahum ayagu laa yudlamuuna, la dulmin mahayo oo nusqaamin wax ay mutaysnaayeen laga nusqaamiyo lagu dulmin mahayo, ciqaab kordhin ayna mutaysaninna lagu dulmin mahayo. Waxaa la wariyey ee Bukhaari uu wariyey, Muslim uu wariyey, Ibnu Cabaas ay ka wariyeen, nebiga uu ka wariyey asaguna in nebigana calayhi salaatu wasalaam Rabbiga uu ka wariyey xadiisulqudsi ah. Xadiiskan macnihiisu uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray xasanaad iyo sayi'aadka. Ina Allaha tacaala kataba alxasanaat wasayi'aat. Qofkii damca xasano, faman hama bixasanatin, xasano samaynteeda, wanaag samaynti, khayr samaynti qofkii damca oo aan falin, kutibat lahu cinda Allaahi xasanatan kaamila. Qofkii wanaag damca, wanaaggii aan falin, ay ku quntay arrin ka reebaysa, waa makansan waaye inuu sameeyo, waa rabay wanaaggaas, wanaaggaa iyo khayrkaa inuu falo ayuu rabay, hase yeeshee waa makansan waayey oo waxbaa ka reebay. Ilaahay wuxuu u qorayaa, agtiisa uga qorayaa wanaag kaamil ah, sawaabtii xasano kaamil ah sawaabteed ayaa Ilaahay u qorayaa. Fain huwa hama bihaa facamilahaa katabaha Allahu lahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kasiira. Haddii uu damco xasanadii, wanaaggii iyo khayrkii samayntiisii uu damco oo uu makansado oo camal falo wanaaggii, Ilaahay wuxuu uga qorayaa agtiisa 10 xasano thawaabkood ilaa laga gaaro 700 oo laalaab. Halkii xasano sameeyey ilaa laga gaaro 700 oo laalaab. 10 jibbaarku waa inta ugu yar oo xasanada qofku sameeyey loo qorahayo. Hadba qofkaas daacaddiisa iyo ikhlaaskiisa iyo wanaagga niyad samiduu ku gudanhayay iyo kaamilnimadu u gudanhayay ayaa waxaa sii kordhahaya laalaabka loo sii badinhaya ilaa laga gaarsiiyo halkii xasano 700 oo jibbaar ah oo laalaab ah, ilaa kasii badan in aan nihaaye aan lahayn, Ilaahay mooye wax kaloo og ayna jirin. Qofkii xumid damca yaa nebigu yiri, asagoo Ilaahay xadiiskaas uu ka wariyo xadiisu qudsi uu yahay, waman hama bisayi'atin, sayi'a qofkii damca, xumi buu damcay inuu sameeyo, ma uusan camal falin markaas, walam yaxmalhaa, ma uusan camal falin xumidii. Xumidii markuu damcay waa ka joogsaday, xuminimadeeduu gartay, Ilaahay qudradiisa iyo jalaalkiisa iyo weynankiisuu gartay, waa ka mancoomay markaas. Katabaha Allaahu cindahu xasana kaamila. Xumidii uu damcay ka joogsigu ka joogsaday oo xuminnimadeeda garashadeeda u gartay uga joogsaday, Ilaahay wuxuu u qorayaa xasano kaamilo ah ayuu u qorayaa. Haddii uu damco xumidii uusan ka joogsanine xumidii sameeyo, Ilaahay wuu u qorayaa hal xumi ah sawaabkeed buu u qorayaa, loo laalaabi mahayo. Taasna xadiis weeyaan oo aayaddan macnaheeda caddaynaya. Xadiis kaleeto waxaa jira nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu sidaa macnaha u sheegay, hoog wuxuu ku dhacay qof aaxaadkiisii uu batay oo qaalib noqday, caashaarkiisii uu ka qaalib noqday. Masalan, halkii xasano waxaa loo dhigayaa 10 jibbaar markay u yar tahay, xumidiina hal mar ah ayaa loo qorayaa. Marka xumiyaalkuu samaynhayey kol qofkay ka bateen wanaagyaalkiisii oo toban toban markay u yartahay loo dhigahayay, hoogkaasoo ku dhacay. Qul waxaad dhahdaa, Innanii anagu hadaanii Rabbii, Rabbigay baa i hanuuniyey, ilaa siraadin jid buu igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan diin buu igu hanuuniyey, qayiman oo toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii ah, xaniifan xaalu yahay Ibraahimkaa ka iishayo xumi iyo shirki oo dhan ka iishayo diinka xaqa iyo midnimada Ilaahay u iishay. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kii ka mid ah ma ahayn Nebi Ibraahim. Waxaad dhahdaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, aniga waxaa i hanuuniyey Rabbigay, jid mustaqiim ah ayuu igu hanuuniyey. Ilaahay midayntiisa, Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo, jidka islaamnimadii akhlaaqda toosan, jidka mustaqiimka ah ayaa Ilaahay igu hanuuniyey. Diin buu igu hanuuniyey toosan oo qaa'imo ah, dadka umuurahooduna ay ku qumhayaan. Ayadu diin qaa'imo oo mustaqiimo ah weeyaan, dadka umuurahooduna way ku qumhayaanoo way ku toosahayaan. Liibaantooda aakhira iyo liibaantooda adduunya ugu xasilaysa, danahooda adduunya iyo danahooda aakhira ayaa ugu xasilaya. Diinta qayimada ah ayaa Ilaahay igu hanuuniyey. Millata Ibraahim igu hanuuniyey, Nebi Ibraahim diintiis, xaniifan xaaluu yahay, oo waxay ahayd caddayn diintii Nebi Ibraahim ay caddaynayso, saldhigyadii ayay isaga mid yihiin. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn Nebi Ibraahim. Qul dheh, ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, aniga cibaadadayda, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Rasuulka Allow, waxaad ku dhahdaa aniga salaadayda, salaada aan tukanayo, iyo guud ahaan cibaadadayda, ama wa nusukii, xaj gudashadayda, oo nusuka xajka acmaashiisana waa la yidhaahdaa, cibaadada guud ahaanna waa lagu magacaabaa. Aniga salaadayda dheh iyo cibaadadayda guud ahaaneedba, ama xaj gudashadayda iyo xajka iyo acmaasha xajka un gudanhayo, iyo noloshayda iyo wax alla wixii noloshayda la xiriiro oo dhan, iyo wamamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Macnaa Ilaahay baan anigu u khaalis ahay oo u saafi ahay wax alla wixii noloshayda la xiriira, wixii cibaadadayda, daacadayda, salaadan tukanhayaa, cibaadada kaloon gudanhaya, iyo noloshayda oo idil Ilaahay bay u sugnaadeen. Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, oo noloshayda iyo acmaashayda wax aan Ilaahay uga shirig yeelayo oo la wadaajinayo ma uu jiro. Haddaba qofka mu'minkaa sidaasaa laga doonaya. Mar hadduu dariiqadaa ku socdo, siduu ku dhintaba markaas dhinac uu u dhacaba kolkaa ma uu kala jecla. Sidii ninkii saxaabigaa uu yidhi: walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana masraci. Kii u aaba yeeli ma ahi buu yiri haddii la idilahayoon dhimanayo aniga oo muslim ah. Marka qofku markuu xaq ku dhimanayo, dhimashadiisuba xaq ay tahay, xaqa difaaciisa u dhimanayo, dhinaciisu siduu u dhaco iyo kayfiyadu u dhinto iyo nabarka u dhimanaya ma kala jecla, maadaama xaq u dhimanayo, xaq uu ku taagan yahay, muslim asagoo u dhimanhayo, kolkaa inuu kala jeclaada ma aha, ilaa kol walba wuu dhiman lahaa. Dhimasho midda ugu wanaagsanna tan asagoo muslim ah, asagoo xaqii difaacahaya, asagoo shahiidnimo ku dhinta, taasaa u fadli badan. Markaa waxaad dhahdaabaa Ilaahay leeyahay, aniga salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa leh, caalamiinta iyo koonkaasoo dhan, dunidoo dhan rabbigeed ah. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.